Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa shaaca ka qaaday in gobolka Banaadir lacag aada u fara badan oo sanadkii gaaraysa 260 milyan dowladda Soomaaliya ee kaga soo xaroota canshuuraha laga qaado, hase ahaatee aada u yaryahay dakhliga gobolkaasi soo gala oo dhanka dowladda ka imaanaya. Siduu kusoo warramaya waryahayaga Cabdicasiis Riyeeli.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed ayaa sheegay in dhaqaalaha gobolka Banaadir ka soo gala dowladda Soomaaliya uu yahay lacag gaaraysa 260 milyan, sidaa daraaddeedna gobolka Banaadir lagu soo celiyo 16 milyan, taasi oo ahayn lacago isku dhow. Guddoomiyuhu waxa uu sheegay inay dadaal xooggan ugu jiraan sidii arrimahaasi ay u noqon lahaayeen kuwo wax badan iska beddela, isagoo sheegay in gobolka Banaadir uu yahay kan keliya ee martigeliya guud ahaan dadka magaalada Muqdisho ku sugan.
Waxaa halkan lagu soo bandhigay budgetkeenna ee 6da bilood soo socota inuu yahay 8 milyan. Macnaheedu waxa ay tahay, hadda waxaan haysanaa average ahaan in budgetka dowladda hoose uu yahay 16 milyan, tusaale ahaan marka sanadka la isku daro. Dakhliga soo galay ku xiran tahay, wuu ka yaraan karaa, wuu ka badan karaa, laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan u ballan qaadaynaa inay haystaan meel furan oo ay ku ogaan karaan wax ayna soo galaan. Balse waxaan rabaa pointigaas inaan meeshaan ka soo qaata. Dowladda federaalka waxaa soo gala 260 milyan iyo xoogaa ayaa soo gala, waxayna ka soo galaan gobolka Banaadir. Magaalada Muqdisho ayaa lacagtaas ka soo gashaa. Lacagtii magaalada Muqdisho ka soo gelaysay ayaa gobolka Banaadir 260 iyo xoogaa kaga soo aadaysa lacag 16 milyan. Intay uga dhigan tahay waa dareemaysaa. Haddana dowladdii federaalka waxaa annaga sharaf noo ah inaan martigelino oo caasimadii hooyadii Soomaaliyeed ay joogaan. Sidaa darteed wax alla wixii ku saabsan haddii ay noqon lahayd, qof baa i weydiiyey markastana oo ku celceliyaa shaqada aan qaban inta ay la eg tahay. Waxaan kusoo koobaa, shaqada aan qabanno waxay ka bilaabataa qofka maalinta uu dhasho, waxayna noo dhammaataa qofka maalinta uu dhinto. Dowladda hoose shaqadeeda waa intaas. Maalinta uu dhasho qofka, dowladda hoose waxaa waajiba inay diiwaangelisho, warqadda dhalashada u qorto, meeshaa ka bilaabato qofka. Maalinta uu dhintana qofka warqadda dhimashada la qoro, la diiwaangeliyo. Marka qofka bini aadamka wuxuu dareemi karaa inta ay la eg tahay dowladda hoose waxa ay qabanayso.
Hadalka guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu imaanayaa xilli maalmihii ugu dambeeyeyba ay socdeen dadaallo dib loogu qaabaynayo hanaanka maaliyadda ee gobolka Banaadir si looga dhigo mid online ah oo cid walba halkaasi ay ka akhrisan karto. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Tiri, Somali Cable, Muqdisho.